Renderforest.com.
Macaamilaan, ayuu yidhi Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni. Falanqeeyaasha ayaa isweydiinaya fashilka diblomaasiyadda ee dulhoganaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn waxa uu mas-uulka la kulmay Museveni kala hadlay, maadaama kulanka kadib aan xataa wax tixgelin ah aanu siinin madaxweynaha Uganda qadiyadda Somaliland. Dhanka kale, wargeyska caanka ah ee New Vision ee kasoo baxa magaalada caasimadda Uganda ee Kampala ayaa ku waramay in isla ergeyga ka socday Somaliland uu ka garaabay arrimaha midnimada ee madaxweynaha Uganda uu u sharaxay ergeyga intii ay kulanka ku jireen. Waa sida lagu xusay warka wargeyska ee. Ma jiro war beeninaya ama xaqiijinaya oo kasoo baxay dhanka ergeyga oo hore shacabka Somaliland ay ugu yaqaaneen inuu ahaa la taliye. Madaxda Somaliland ayaa inta badan
Waad aragtaan, waad aragtaanoo, waad aragtaanoo, waxaan iminka ka hadlayey isug isug.
hayso Xili dunida galbeedku ay u sheegeen Somaliland inay qadiyadeeda kasoo dhaadhiciso wadamada jaarka la ah iyo Afrikada kale, wadamadii jaarka ahaa iyo Afrikada kalena ay taagan yihiin waa khalad qadiyadiinu ee la midooba Soomaaliya. Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Eeg, Jaamac Muuse Jaamac waa ninkan guddoomiyaha qoomalood wey, ninkaa wareegaya. Been wallahi idiin sheegi maayo. Jaamac Muuse Jaamac waa ninkii Barasawaana iyo Anderson Huber iyo keenay dee. Waa ninkii ninka Barasawaana keenay ee 300 ee filimkiisa la daawaday, ee markuu tegey uu soo qoray ninkaasi qoraalka, uu yidhi waa nalala qaatay, ee markii la qabsaday yidhi maxaa naga galay annagu, fikraddiisa un baanu qaadanaynay. Fikraddii uu sitay maxay ahayd markaa? Ninka haddaba Isaaqow ku hogaaminaya waa ninka in Ilaahay idin baabi'inayo oo aad rogmanaysaan, taasay idin caddaynaysa. Jaamac Muse Jaamac waa guddoomiyaha qoomaluud wey ee East Africa. Been idiin sheegi maayo. Waa ninka baabi'iye Hargeysa, waa ninka baaba hay'adda dhaqanka, waa ninka haysta ee samaystay. Ma maqashay hay'ad iyo dhaqan ma iskalaa? Waa rogmadkaa wey, waa waddadii heer qalays. Marka iminka maxaan idin lahaa? Marka arrinkaaga aad leedahay nin kale uu hayo ee kii aad wada lahaydeen aad indha tirayso oo aad dhegatirayso, aad qalbi tirayso, ma soconaysaa? Saasunbaa kugu dambaynaysa. Sida kuu dambaynaysaa waa sidaa wey. Marka waynu aragnaa dee, waynu aragnaa guddoomiyihii hay'adda dhaqanka ee qoomaluud ee Jaamac Muuse doctor baa uu la baxay. Waa ninkii marayay isheeg Hungary, maxaan ku idhahdaa, meeshan Faransiiska, Yurub oo dhan wareegaalaysanayay, East iyo West Yuruba wareegaalaysanayay. Waa ninkii ayaa leeyahay waxaad doontaa wadahadal qoomaluud buu raadinayay. Alla calaamo kaa'ifiyo googo oo ummad Ilaahay baabiinayo. Ya bele ku degti, bele ku degti. Bortuqiil, maxaan ku idhaha, Spain, meel aanu marin ma jiro. Qomaluud ka raadin kiibaa Uganda. Markiiba madaxweyne u arko inuu waxaan u ololeeyo, war waxaan nagala bax, nagala bax. Markiiba waa la ogaaday, waa ninkii wuxuu ololey waa la ogyahay. Ya bal aan eeg aayaha iyo waxay ku eedaanto iyo waxay hee. Soo qabsada haddaba, soo qabsada ummadiga islaamka haddaba ee shaaditaa. Jabuuti ayaa doonaysa inay Soomaali u taliso.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaali xertiisa waa salaamay.
Waaye, maxaad odhan lahayd saaka?
Idaacadda maanta maxaa ka cusub?
De waxa ka cusub dina Jabuuti oo laydin tegey.
Jabuuti ee.
La tegey dee, oo ninkii madaxweynihii Soomaaliya tegey oo kaarta kale lasoo wado.
Waxba kaartooyinka hore wax qaadi waaye, Ilaahay unbaa naga adag. Insha Allah taarka waxaasi xaq darro haddaad qof kula heshiiso waxaas aday kugu soo noqonayaan. Oo Maxasan baa tegey?
Ah. Haa, oo u tegay in Cumar Geelle iyo qaar Somaliland iyo waxbaa tego, dee kaarta kalaa laydiin soo dhigaya ila tii socon weyde.
Maama Ilaahay baa ka weyn insha Allah.
Marka eeg eeg, marka waxaan ku weydiinayaa inaad eeg, waxaan ku weydiinayaa, Soomaali baa u dagaalamayseen hadda, eeg eeg magaca Soomaali.
Waxay soo Waa run.
Kii Soomaaliya calankii ummadda Soomaaliyeed sitayna taladiisii wuxuu u geystay nin Jabuutiyaana oo waddan kala ah.
Dee midaan kuu sheego,
Haa.
waddanka hadda madaxweyne waxa ka ah ninka la yidhaahdo Jabuuti jooga, odagaas kharaabka halkaa jooga.
Waaye. Waaye.
Xasan waa xoghaye. Mayfahant?
Haye, wado.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, wad.
Aa, Xasan waa xoghaye. Hadday wax soo maleegaan waxaa la yidhi ninkii urka daba Ilaahay baa arka, kiisa dabana aadanaha arka. Marka hadday Jabuuti tagaan iyo hadday meel kale tagaan iyo wax kaleba waxay qaadayaan male, shirkooda Allah ku celiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka waxaasi marka iyagoonba aakhiradooda iyo weji adduunkooda xumaynaya, waxba inagayna yeeli maayaan iyo islaamka Ilaahay toona. Marka kaa Jabuutiisa xaqdarro meel u fadhiyo oo habaar iyo barqabo oo adduunkii iyo islaamkii iyo dadku laa waa xukumayay, Ilaahay baa xukunka iska leh, wuxuu dee u qabtay iyo siduu u galay waa la ogyahay.
Waaye.
Marka Xasanna naf male, isagu waa raaciyo Xasan. Marka odaga Xasanna waa raaciyo, naf male. Hadduu wax ka tagay, hadday kuwo kale Somaliland kaxaystaan waxay tarayaan malaha.
Sax.
Dulmi daalnimiin weeye, xoolihii dadkay cuneen, iyagoo nool bay nolosha ku ololayaan kuwaas. Qabriga intaan la gaarin bay nolosha ku ololi doonaan insha Allah.
Waaye.
Marka waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo, bal fariin halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo. Waxaan daawaday nin aan magaciisa garanayno Somaliland joogo oo ninkaa maaragtay Suldaan Dubadow.
Maxaa la yahdaa?
Ninka magaciisa ma garanaya, laakiin wuxuu yidhi hubka iyo Dhulbahanta qaateen ha soo celiyaan. Ninkaa ma dhegaysatee?
Waa nacaste, waa nin nacaste. Waraaq baa la yahdaa.
Ninkaasi hadda ka hor markii dagaalku dhacaya wuxuu yidhi haddaan madaxweynaha ahaan lahaa militari baan meeshaa gelin lahaa, gacan baan ku qaban lahaa. Maantana wuxuu yidhi hubkii ha la soo celiyo, dadkaa waalan baanu la dagaalamayna ee caqli lahayn ee maskax lahayn ee hubka meesha maxil wareejin bay ahayd, xalfad bay ahayd. Dumarkaa markay aroos aadeen heesaha dharkaaga isii dhiib.
Wallahi waa cajaayib.
Meesha ma tabal carabeed ya.
Waa cajaayib.
Marka waxaan kaloo la sii yaabay Isaaq markii Laascaanood la duqaynayay dagaalku xaq buu ahaa. Markay dhexdooda islaayaanna waxay dhahaan Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Ma markaasaa ma dagaalku marka islaamka kale la duqaynayana ma runbaa, maxaan dhahay, ma xaq baa?
Waa cajaayib taasna.
Marka iyagu islaynayaana ma xaq daraa?
Waaye.
Wallaahi aad baan la yaabay, caqli ma jiro, wax jiraa ma jiraan, meel lagu waalan yahay weeye meeshan.
Deb eeg, de maanta eeg maanta idinkaa
Dadkan yar baa ka miyir qabta oo cid way ugu weynaan intuu yaabti.
anigu waxaan maanta idin odhan lahaa reer laba reer laba reeroodoo deriskiinaaba isku walfi ay isku direen oo aan idinka fogeyn.
Hee. Haye.
Inaad
Haye, labada habar lamaanba, habar lamaanba.
haa, inaad ciidan noo soo dirtaan oo ciidan kala dhex dhigtaan dowladda SSC.
Haye. Waa laydin soo diraya, dad Soomaaliyeed baa tihiin, waa laydin soo diraya dowladda cusub kusoo dhawaada.
Eeg dee maya, xitaa waa deriska. Eeg eeg, ma waa deriskaagii, waayo wax dowladda idinkaa jira, waayo kuwan waa isku diraya. Marka waxaanu idin leenahay
Maya, ma anaga jirno, dowladdeedu waa dowlad.
waxaanu idin leenahay ciidamo nabadgelyaa kala dhex dhiga, waayo waa garanaysaa berigii horena ee ay hore isdilayeenna Dhulbahantaa yidhi annaga iyo Warsangeli annagaa gelayna, Isaaq oo iskaga baxa, waa loo diiday.
Haye. Hee. Hee. Haa.
Waayo markay iyagu waxay yidhahdeen Isaaq ma doonayno, Isaaq waa kan isku diraya dee.
Waa la isku dirayaa.
Dhulbahante iyo Warsangeli baa yidhi annagaa gelayna, Isaaq oo iskaga baxa oo nimankan heshiisinayna, waa laga diiday.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa dowladda SSC inay ciidan u soo dirto ummadda dhiiggeeda qubanayo.
Maya, waa loo soo diraya dad Soomaalida islaynaya wey, waa loo soo diraya.
Baanu ka codsanaynaa, waayo iyagiiba isku diraya, iyagiiba isku diraya, sidaa la isugu dirayo idinka sidaa laydin hor fadhiyo. Waayo waxaa loo baahan yahay maanta caqligii la waayey Dhulbahantuu dhex fadhiista, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshana Ilaahay baa idinku abuuray, waayo ummaddii dhammayd way foorartaa, nin wanaag wadana lama doonayo.
Waa foorartaa, Ilaahay baa ilbeerisiiyo.
Markaa eeg inaad wanaaggiina soo dhex marisaan oo aa ciidamo kala dhex dhigtaan oo dabadeeto halkaa ila Ilaahay ba iskeen badaye.
Maya, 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 dowladdaa loo soo dhigayaa. Dowladda Dhulbaanta dhistay waad aragtay oo Fukashini qaybtiisa waa leeyahay, Gabooya qaybtiisa waa leeyahay, Dhulbaanta waa leeyahay. Waa dowlad sidii dee la arki jira loo qaybsaday.
Waay.
Aan cidna lagu sooma arag sida loo qabsadaan, cidna lagu dulmiyayn, wanaag ka shaqaynaysa, Soomaalinimo ka shaqaynaysa, islaamnimo ka shaqaynaysa. Meesha wax dowlad la yidhahdaa kama jiraan. 32 sana been laisu dhaweeyayo, haddeer 10 beer oo kalaa lasoo dhiibay.
Waay.
Marka nimankani isku cimri Muusena cimri dherer buu ka dhiganayaa kursiga oo dadkaa islaynaya, dee waa faa'iiday u tahay.
Mid baan kuu
Bal ma dad islaamaynu nahay, ma qof bay dad dhiiggii baynu sii cunaynaa kusii fadhiyayna.
haya eeg dhegayso, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer intaba waa degtaa.
Hee. Haya.
Saddexdana waa saddexda la doonaya inay ololkaas weligii ku socdo. Maxaad odhan lahayd saaka? Been kuu sheegi maayo.
Waxaan odhan lahaa meesha.
Cali Saahid eeg dee aan kuu weliba kuu qiro, Cali Saahid waad aragta ka socota, maaha dagaal caadi iyahoo maanta haddaad Cali Saahid tagto, aad u yeedho Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanka halkaa jooga, aad tirahdo maxaa isku haysataa, wallahi waxaa isku haystaan inaan jirin.
Haye. Waar. Haa.
Yaa isku diraya? Ramaax ina ninka la yidhahdo Ramaaxa ina Cali hayste, ninka lagu yidhahdo Salla Cale, ninka yare ina Cidin la yidhahdo ee dee ragga iyaga talada ku dilaad ogeyd, ninkii taliyid bilayska.
Haa.
Waa dagaal siyaasadeed.
Haye.
Kan Ceelaf Weynna waa dagaal siyaasadeed, kan laydinku hayaana waa dagaal siyaasadeed. Bal Dhulbaanta wuxuu leeyahay, war maxaanu idinka sidanaa? Waxba ma odhanayo. Markaa waxba ka igama sidatide, waan kaa gardarana, weli waa wadaa.
Oran maayo, oran maayo, arasuu dhaa weli waa wadaano. Dad waalan eera dadkani weeye, dadkan dad waalan weeye, dadduunkii waa la yaabay, gaal iyo islaam waa lala yaabay.
Markaa dabkaas eeg, waxaan doonayaa inaad ka shaqaysaan. Eeg, dabkaasi waa dab innaga laynoogu talagalay bari, ogaada.
Haa.
Hargeysa maalin buuro yar baa ina mafuule, wax allaale waxay maal iyo adduun hayeen bay ku furfureen. Maxaa loogu furfuri waaye kan?
Wallah waqti.
Maxaa Ceelaf Weyn loogu furfuri waaye?
Dee waxaan rabaa dadku inuusan iyaga gaarin bay rabaan.
Maxaa loogu furi waaye Burco? Waayo halkaasi haddii laga taabto waxay leeyahay inta Hargeysa inoo shidan tahay, Berberena dekeda ay tahay, waxba inagama gelin, inta kale ha olosh.
Haa. Waa sidaa, waa sidaa. Dadkiina caqli ma leh, dadkan reer bariguna caqli iyaguna ma leh, waa kuwa.
Caqli male reer bari, caqli ma jiro. Caqligii bari waa baaba wey. Ma nimanka Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac uu leeyahay Ugandhaan la hadlay oo uu kala hadlayay qoomaluud, dhibaatadaasaan haysata rogmad.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Islaamnimadii meeday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bel ku degtay bele.
Hadda Jaac Muuse makiisa qaawinaya baa cawaanta la fadhiyay aqoonsiga raadinayay.
Maya, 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 ninka hay'adda dhaqanka haysta, hay'adda dhaqanka haysta ee khaniisiinta ku beera Hargeysa.
Alle. Ha. Ha. Innaa lillaah. Bal adduunka khamiis lagu raali gelinayo waxaa kuu
Ma Jaamac Muuse Jaamac baadan garanayn? Ma Jaamac Muuse Jaamac baad maanta garan weyday? Inta jeere lasoo tahriibiyey, inta loo soo qaaday ina nin madoowa barsawaanaabaa waxa loo soo geliyey, waxa la qabadsiinayay.
odagaagii la isqaawiyade.
Markaa Berbera way qabsadeen, Hargeysana way qabsadeen. Markaa Burco nin layaa Cismaan bin Cafuuf ayaa haysta dhaqan wanaag fariista.
Haye.
Coldoonna waa kii labada jeer xadhiga u galay dee. Waa ninkii xidhay Coldoon, waa ninkii xidhay Coldoon,
Waa ogaay, waa ogaay, Cabdoon si fiican baa loo socdaa. Haa, miyaa ninka magaciisa waa maqlay, ninka qoomaluudka.
wallahi ku hadlaysaa. Waa ninkii Jaac Muuse Jaac wey, waa ninkii ay dhibeyd garaynayeen, doonayeen inay dhibeyd gareeyeen la waayey ee Muuse Biixi intuu qabtay jaamacadda uu yidhi annaga habartii Nigeria dahayd ee diinta faafinaysay, uu yidhi heble annagaa la joogna, baleeg maxay haddii aan diinta kiristanka la baran maxaa lagula doodi karaya?
Haa.
Soodigii maqlayay ninkii labada jeer Coldoon xidha, soo Jaac Muuse Jaac maaha? Waayo micirkaa laga soo dhacay,
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
micirkaa laga soo dhacay.
Innaa lillahi.
Burcana waxaa dhacay Wuxuu soo geliyey buug buu Talyaaniga ka keenay, buug laba ninoo Talyaani oo isjeclaaday.
Haye haye.
Dabadeeto waaraadaa lasoo saaro, bogosyaa lagu soo xidha.
Haye.
Sac muraadkii maayarka ahaa wuu ogaayo, muu ogeyne sida loo soo yani loo soo gelinayay, laakiinse waxaa haysta nin aan wejigiisa la arag oo guddoomiyaha xumareebista iyo wanaag farista Cismaan bin Cafuuf baa layaa ayaa ciidamo soo abaabulay. Mar allaale markii la yiri ka jara xadhigga kartoonkii, yaa qorya lagu qabta.
Waa garta. Innaa
Dixda Burcaa la geeyo, waa la gubay. Burco ma qaban waaye.
Haye.
Dabadeeto wuxuu u yeedhay kuwii qoomaluudka ayo, wuxuu u xidhay khamiis. Waa nin madowde oo Soomaali u eg, khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad ayuu xidho masuus ayuu isagoo tahriibinayo markaa Berbere dhaafiyo, Sanaag kusii wada Sanaag. Yaa Sanaag dhexdeeda yaa la qabta.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Haye.
Dee waa ninkii Jaamac doctor, aniga idiin saaray warka markaa iminka soo garaacaysay, warkaasa u socday dadka. Jaamac mase Jaamac. Jaamac waa guddoomiyaha hay'adda dhaqanka ee qoomaluud. Wallahi been idiin sheegi maayo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waddankaasa wax laga sugayaa qoomuluudka lagu beerayo. Ilaahay dhulka hadduusan la tirin bay nasiib leeyihiin. Dhulka haddaan lala tirin bay nasiib leeyihiin.
Waka.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Halkaasaa la maraya marka Waxa ma jiraan.
Hada meesha waxba ma jiraan.
Jaac mise Jaaca baa wareegaya Uganda iyo Tanzania.
Aqoonsiga xaggee laga helay? Ma aqoonsi baa jira?
Ma jirin.
Aqoonsiga xaguu jira?
Ma jirin.
Hadda waxay hadda labadaas wuxuu ku hadlayaa laa Soomaaliya kama Soomaaliya laxanaye sidaas aana Somaliland kama go'i karto, isla Soomaaliya ka go'aya iyo maxaa aniga ugu khasbay magaalada isaga daba socdo?
Taas waa afkoodii weeyaan oo iska daciif weeyaan.
Waa ka raysanay, roob baa noo daayo. Ilaahow rabbigow raxmaanow nimcada noo siiyaade. Dowladda cusubna waxa laa wuxuu kusoo biiraya waa lagu soo dhaweynayaa, cidna cidna laga celin maayo.
No, annagu waxbaan galay, wallahi been idiin sheegi maayo. Wallahi been anigu been idiin sheegi maayo. Waxbaan imika haddaanu nahay degaankaa, nimankaa degaankaa ee Habar Jecle eriyadaa yaal.